Dadka Ilahay iska dhiibna daraaf daru dhalay. Saaqan xuna gebigooda dhubaantiyo baaba dhaama iyo annagoo dadka Ilahay iska dhiibna daraaf daru dhalay. Nin qura Habar Jeclaa lama soo daynayo. Mawaaliba mise waa miirqa? Waxay sheekadan shaandhayn tahay. Tii horaan ogeyna cadar baa ku jirtay. Dowladda maxaa fataaladaan dooranay? Maxay ahayd sida khaniisada dhashay dowlad leynin? Maxaa soo ciray soo kordhisay? Adna raggan raggeega haysana jananadayadaad iska sii daynaysaa, bilaa dambi u sii dayn. Maxaad ku sii daysay imika? Rag baad sii daysay, maxaad ku sii daysay? Baad iminkaad ku dalbatay aanu raggayga xaggaan u doorana. Saraakiisheeda xaggay jirtaa markaad sii daysay saraakiisheeda?
Kulan waxaana wanaagsan qaarta wadan la xirta halkaan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo laga soo sheegayo in markaasi jiraan dhaqay ciidan oo aad u weyn oo isdiidan. Arrintaas oo falaqayn doonaa raafkii dowladda Djibouti ee waday oo sii kordhay iyo markaasi xaaladda oo ku adag Abiy Axmed iyo maamulkiisa waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Bakistan iyo Hindiya oo meel xun gaaray, Bakistan oo markan weerar culus qaaday, isla markaana Hindiyaankii oo cabaad afka furtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, daadadkii magaalada Muqdisho oo dadku dhinteen iyo jidadkii oo go'ay ayaan soo qaadan doonaa, magaalada Muqdisho oo maanta kala xiran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa duqi magaalada Muqdisho oo markaasi lagu xiray magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, ayadana sababta loo haysto ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi la isku hor fadhiyo, Somaliland oo ku hanjabtay inay tegi doonto iyo ciidamo tiro badan soo bandhigtay. Ciidamadii SSB ee tababarka loo furay iyagoo tiro badan oo hubeysan ayay soo bandhigeen, waxay leeyihiin waa dagaalamayna. Xaalka meesha u maray ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cagjar wixii ugu dambeeyana warka qaybtiisa dambe ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargoda raba arrimahaas inuu wax ka weydiiyo. Aan Fargoda marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan gelaynaa arrimaha Ethiopia. Ethiopia xaalad isdiidan ayaa ka jiro gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Ethiopia waa gacanta way ku dhigi la'dahay, dagaala ka socdo, xaaladdu cirka ayay maraysaa. Bal maxay xagee maxaa ugu dambeeya halkaas iyo Ethiopia?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Ethiopia waa iska qasan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo maalintii shalay waraysi gaara bixiyey waxa uu ka hadlay, inkastoo weli waraysigii aan lasoo daabicin oo uu weli dabka saaran yahay oo editing lagu hayo, haddana ra-iisul wasaaruhu sida wararka hordhac ay sheegayaan wuxuu ka hadlay xaaladda Tigreeg uu ka hadlay, Eritrea uu ka hadlay, waxyaaba badan buu ka hadlay. Ethiopia waxa weeyaan waxay u jahaysanaysaa dhanka dagaalka u jahaysanaysaa. Ethiopia waxay wadaa qorshayaal ay leedahay waxaanu ku horumarinaynaa gebi ahaanba dhaqaalahanaga, waxaan ku horumarinaynaa, maxaan ku dhahay, sugidda ammaanka deegaanada gacantanada ka maqan. Dhawaan waad ogeydeen oo kumanaan ka mid a ciidamada federaal booliska ayaa, maxaan ku dhahay, tababar dhamaystay, kuwaasi oo sanad guridoodiina lagu beegay. Waa tuu ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay. Ciidamadii ayaa waxaa qayb ka mid a oo commandos waxaa loogu magacdaray ciidamada xeebaha ilaalada ee dalkaasi Ethiopia. Markii la weydiiyey, telefishinka la weydiiyeyna ama mas-uuliyiintii, maxaan ku dhahay, federaal booliska la weydiiyey, waxay sheegeen in ciidamadina ay ilaalin doonaan biyo-xidheenka weyn ee webiga Abay, sidoo kalena ma garanaysaa ay ilaalin doonaan agagaarka uu ku xeeran yahay, maxaan ku dhahay, webiga Abay uu ku xeeran, oo ay sheegeen inay qulqul iyo khataraba ay ku yihiin dalkaasi Masar iyo dad ay adeegsanayso ama jabhadaha ay adeegsanayso inay, ma garanaysaa, gebi ahaanba ay khatar ku yihiin. Waxay sheegeen in dhowaan, ma garanaysaa, shimbiro lagu rakibay kaamirooyin lagu qabtay, aan idhaahde, meel aan sidaa uga fogeyn webiga Abay oo baaritaano lagu sameeyey, kuwaasi oo si weyn muuqaalo uga duubay gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, biyo xidheenka webiga Abay. Marka ciidamadan hadda loogu magacdaray ilaalada xeebaha ee federaal boolisku waxa weeyaan markii hore aad iyo aad baa, ma garanaysaa, wadamada qaarkood sida Eritrea oo kale, Soomaaliya oo kale indhaha ugu hayeen ciidamadan loogu magacdaray ilaalaha xeebaha. Dee xeeb Ethiopia ma laha, laakiin waxay ilaalinayaan baa la isweydiinaya. Laakiin markii dambe markay soo bandhigeen doomanka dheereeye ay leeyihiin webiga Abay oo intaasoo kilomitro square ku fadhiya, qaybtii ugu dambeysay buuxintana hadda maraya ayaa ilaale ay u yihiin oo dadkani ay ilaalinayaan. Markii la yidhi dee kolley waad sii garanaysaa, laakiin Ethiopia ma daahirto. Eritrea rabtaa inay, magaranaysa, xeebaheeda tagto, Zaylac iyo Lughaye iyo waqooyiga dalka Soomaaliya hunguri kaga jira. Marka xaaladda Ethiopia iyadoo noocaa tahayba haddana waxaa ku furan dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka Amxaarada ayaa ka socda. Amxaaradiina yar iyo weyn boqoryihii bay qaadeen oo waxay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan gebi ahaanba taliska Ethiopia, iyagoo sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeysay dadka ka dhintay iyo dadka ka dhaawacmay iyo dhaqaale burburka soo gaaray keliya inay kaga kabsan karaan inay nidaamka Abiye ee haatan ka taliya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia inay bedelaan. Laakiin wax heshiis la yidhahdo oo ay qaadanayaan iyo wax, ma garanaysaa, wada joog oo Oromadu ay la heshiinayaan inuusan jirin. Waxaana jira in kumanaan ka mid a qowmiyadda, maxaan ku dhahay, Amxaarada loogu tababarayo dalkaasi Eritrea, oo ayadu maalin walba soo gelinayso kumanaan ka mid ah ciidamada, maxaan ku dhahay, Faanada oo doonaya inay isbeddel ka sameeyaan dalkaasi Ethiopia. Waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo TPLF ah iyo kuwo kaloo Eritrean oo dharka bedeshay oo haatan ku sugan waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaana la leeyahay ciidamadaasi waxay iska kaashan doonaan dagaalka la rajeynaya inuu dhex maro labada dal, waa Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, Ethiopia, ama maxaan ku dhahay dagaalka dhex mari doona TPLF iyo Abiye dhex mari doona ayay ka caawin doonaan sidii xukunka meesha looga saari lahaa gebi ahaanba Abiye iyo kooxdiisa. Marka wax fara badan baa soo socda, laakiin waxaa la leeyahay dadka siyaasadda falanqeeya, waxaa dadkani ama qowmiyadahan oo idilba waxay kulaalayaan, xataa Eritreanka waxay kulaalayaan doorashadan hadda inagu soo foodleh ayay kulaalayaan, oo la doonayaa doorashadaasi markay soo dhawaato in dagaal, maxaan ku dhahay, harambiya ama washamsi Soomaalidu waxay dhihi jireen in lagu qaado si isbeddel loogu sameeyo doorashadaasina. Waa lama filayo inay doorasho ka dhici doonto dalkaasi Ethiopia. Abiyana wuxuu ogyahay markay doorashadu soo dhawaato inuu dhihi doono dalku dagaal buu ku jiraa, wax doorasho ka dhacaysana ma jirto 5-tan sane soo socota, kadibna uu dagaal sida uu ku geli doono. Marka waxyaabo fara badan baa ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia, indhahana ku hayna, waana eegi doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Raafkii dowladda Etoobiya shacabkeeda lagu waday ee Jabuutiyaanka ay soo raafeen oo markaasi inta ugu badan gudaha dalka markaasi Jabuuti weli ku sugan, laakiin ilaa 70,000 lasoo raafay ayaa socota oo sii kordhaysa. Marka Abiy Axmed dhowr mar oo ka jawaabaa la yidhi hadalkaasi, muxuu ka dhahay oo ugu talagalay in dadkaasi lagu daayo?
Wallahi Ethiopia dee waxay rabtaa dadkan sideedaba iyadaa qaxinaysa, waxay ugu talagashan tahay waa qorshe istaraatiijiyadeed in Jabuuti lagu qabsado, dad badna in lagu qabsado, waayo Jabuuti waa dal yar, waa dad 1 milyan hadda gaadhay. Marka waxay doonayaan in 2 milyan oo, maxaan ku dhahay, Ethiopian gebi ahaanba meesha lagu qabsado, oo waagi dambe hadduu khilaaf dhaco, maxaan ku dhahay, laba hubeeyo, labadaa milyan la hubeeyo oo Jabuutiyaanka sidaas dhagaha loogu dhufto. Qorshe noocaas ay degeen. Ethiopiyaanku, Jabuutiyaankuna way ka warhayaan, laakiin siraha iyo qorshaha u qarsoon, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia waxaa farta ka saara oo uu sheegay iyadoo dukumenti garaysan madaxweynihii dalka Masar ee dhowaan yimid magaalada Jabuuti. Jabuuti wax badan baa ka dadnaa. Jabuuti waa iska qayashaa, mogtahay, siyaasiyintooda waa iska qayaal, hey intay dhahaan ba iska qayalaano, dad inta badan wax ogba maaha. Marka waxaa lagu wargeliyey xaaladda socota ee Ruusiida ay Ethiopia ka doonayso iyo istaraatiijiyadda ay ka doonayso gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti ayaa lagu wargeliyey, waana arrinta keentay in gebi ahaanba laga tallaabo qaado dadkan faraha badan. Waxaa la ogaaday in ciidamada tirada badan ee Ethiopia ay tababarayso 90% loo kala diro Soomaaliya oo ay ugu badan tahay Boosaaso iyo, maxaan ku dhahay, iyo maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi, maxaan ku dhahay, Jabuuti, oo Ethiopia waxaan ay la og tahay oo loogu talagalay mustaqbalka ama 20 sano ama 30 sano kadib ama 5 sano kadibba haddii ay, ma garanaysaa, ugu soo dhawaato in, maxaan ku dhahay, haddii la yidhaahdo dadkan baxa oo dib u noqdo, in halkooda lagu hubeeyo oo ay ka dagaalamaan oo dhahaan annagaa meesha iskale. Beri dhowta waxaad ogeyd in mid ka mid a mareegaha wax qora ama, maxaan ku dhahay, warbaahintooda ay ku sheegeen, Oromadu ay ku sheegeen in Hargeysa iyo Berbere iyagu ay lahaan jireen, magacyadana ay yihiin magacyo Oromiya ah. Marka qorshahan waxa weeyaan waa qorshe weyn dadkan la qaxinayo. Ethiopia dabada ka wada, sahaydaa la siinaya, socdaa laleeyahay, dhulkiibay lug ku marahayaan, dhulkiibay lug iyo ku baranayaan. Waxa weeyaan ninka tusaale ahaan ka lugeynaya Wajaale intuu ka lugaya magaalada Boosaaso lug ku galahaya, ninkaa miyuusan ciidan ahayn? Waa nin ciidana weeye, ma aha nin, maxaan ku Qof kasta ma lugeyn karo, ninkaas waa nin ciidana weeye.
Qof kasta ma lugeyn karo.
Marka waxa weeyaan Ethiopia waxay ugu talagashay in degalada Soomaaliyeed iyo Eritrea iyo Geeska Afrikaba ay xoog ku qabsato, gaar ahaan Oromadan wada afka guduudan ee lugeynaysa. Qorshahaas ayay doonayaan, qorshihiina waa lagu fahmay. Wataa Jabuuti 400,000 baa xabsiyada ka buuxa oo maalinba, maxaan ku dhahay, maalinta ka dambaysa lasoo saarahayo, maxaan ku dhahay, tareelada waaweyn ee isaga goosha, maxaan ku dhahay, xadka Dawanle ee u dhexeeya, maxaan ku dhahay, labadaasi dal.
Fargad, waa mahadsan tahay. Awdal State naftigeeda waxay leeyihin annaga noloma imaan karo. Waxaa beelaha ee Ciise iyo Samaroon waxay yidhahdeen annaga ayaa difaacanayna dhulkeena, waa inaan jabhad midaysan samaysana, waa inaan iska difaacna cadowga Etoobiya oo doonaya dhulkeena inay qaataan iyo ciddii kale oo isku daydo inay nagu soo xadgudbaan. Xitaa Somaliland hadday nagu soo xadgudubtaan, waxay dhaheen meel ayaan iska saaraynaa oo dagaal weyn ayaa la geli doonaa. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta naftigeeda, waxa waaye diyaar garow ayaa ka jiro sidii looga hortegi lahaa Itoobiyaanka iyo dadkaasi dulmiga wada ee dhammaan ku wajahan Seylac iyo Salal, oo marka Salal iyo marka gobolada Salal iyo Awdal oo ah meelaha markaa istiraatiijiga ah oo laga hortagayo in markaa ay Itoobiyaanka soo galaan. Waxay kasoo kor halkan kusku doona barnaamij shirgareeya meel fog gaarsiiya.